Maxaad ka taqaanaa magacyada dambe ee loo yaqaano guutooyinka militariga Soomaaliya? Dhowaan waxaa la shaaciyay magacyo cusub oo loo bixiyay guutooyin ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo horey aan loogu bixin jirin. Magacyada cusub ee loo bixiyay qaar ka mid ah guutooyinka militariga Soomaaliya waxaa loogu magac daray xubno ka mid ah saxaabadii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, sida Cumar bin Khadaab, Cali bin Abi Taalib iyo Khaalid bin Waliid. Waxaa horey xeryahooda tababarka iyo unugyadooda dagaalama ula baxay ururada Islaamiyiinta ah ee ka dagaalama Soomaaliya. Guutooyinka qaarkood waxaaba hadda la geeyay fariimaha dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Guutada Khaalid bin Waliid ee militariga Soomaaliya waxay dhowaan ka howlgaleen gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, iyagoo isfara saaray dagaalamayaasha Shabaabka. Ibraahim Aadan oo horey ula soo shaqeeyay xarakaadka jihaadiga ah ee Soomaaliya, balse markii dambe isaga hadhay haddana ka faallooda arrimaha ururada Islaamiga ah, ayaa rumaysan suurtagalnimada in goob dagaal la isku fara saaray ay isku arki karaan kooxo isku magac ah. Inkasta oo Al-Shabaab ay hadda ku yar tahay isticmaalka magacyada saxaabadii oo ay taas ka doorbideen magacyada hogaamiyaasha kooxaha jihaadoonka casriga ah, haddana waa suurtagal in arrintaasi dhacdo, ayaa uu yidhi Ibraahim Aadan. Magacyada cusub ee loo bixiyay guutooyinka ka tirsan militariga waxay ka cadhaysiiyeen ururka Al-Shabaab oo u arkay inay taasi dhaawacayso afkaarta iyo dadka u sheegi jireen ee ahaa in kuwa ay la dagaalamayaan ay yihiin kuwo diinta ka baxay. Dowladda ayaa dhankeeda qabta in magacyada wanaagsan si kasta oo ay Al-Shabaab ula baxaan inay sax tahay in loo bixiyo ciidamada dowladda ee ka soo horjeeda kuwa Shabaabka. Haddaba yaa bixiya magacyada guutooyinka ciidamada Soomaaliya? Ciidanka waxa uu magac bixiyaa marka uu tababarka dhammaysto hoggaanka howlgelinta iyo qorsheynta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo bixiya taliyaha ciidamada marka uu arko xaalad iyo magac ku habboon, waxaana ciidankii ugu horreeyay ee Soomaaliya yeelato magac bixiyay Alle ha u naxariistay Jenaraal Daa'uud oo ahaa taliyihii ugu horreeyay ciidamada Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya waxay ka kooban yihiin qaybo, gaasas, ururo, guutooyin iyo dufcooyin. Marka qalin jebinaysa, waxaana loo bixiyaa magac ku habboon, inkastoo inta badan magacyada qaybaha ciidamada Soomaaliya lagu saleeyo taariikh dhacday oo ku weyn dadka Soomaalida. Magacyadii hore iyo kuwa hadda ee loogu magac daray ciidamada Soomaaliya. Magacyada ururada ciidamada Soomaaliya waxaa lagu saleeyaa dhirta, xayawaanka ama magac sifo ah sida Birjeex, Gamadiid, Kaargooye iyo Danab. Xilliyada dambe magacyada caanka noqday ee loogu magac daro guutooyinka ciidamada Soomaaliya waxaa ka mid ah sida Gorgor iyo Haramcad oo la kowsaday nidaamka caskariga ah ee casriga ah ee Soomaaliya.